Bismillahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban aanu la yeelanayno gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo aanu maanta ku booqannay gurigiisa. Gudoomiye, waa ku faraxsannahay inaan kula kulanno. Ugu horeyn, dhowaan waxaa dib lagugu doortay gudoomiyaha Aqalka Sare oo ah aqal cusub oo 5-tii sane lasoo dhaafay aada guddoomiye ka ahayd. Marka hore, dib u doorashadaada iyo aqalka muhiimadiisa ka waran.
Wallaahi waxa weeye dee doorashadaydu waxaan isleeyahay dee senatarada ay doortay. Marka su-aashaas waxay ku fiicnaan lahayd iyaga inaad weydiisaan. Aniga musharax baan ahaa, aqalka 4 sanaan ka soo shaqeeyey sharciyan, 4 sano ayuu soo shaqeeyey. 4-taas sanaan ka shaqaynayey, kadibna hadde waan sharaxay mar labaad, waxaana i doortay senataradii. Kolkaa dee anuma sheegi karo sababta laygu doortay, anuma sheegi kara, laakiin dadkii i doortay ayaa sheegi kara.
Waa gartay. Barnaamijkaaga markaa dib u eegto Aqalka Sare, maadaama 4 sane aad soo hogaaminaysay, haddana dib lagu doortay, aqalkuna yahay aqal cusub, sida marka laga hadlayo dastuurkan uu yahay aqal matala gobolada, sidee ka waran 40-tan sano ee cusub ee soo socoto, maxaa laydinka filayaa?
Waa runtaa, aqalku wuu cusbaa 4-tii sane ee hadda aynu soo dhaafnay. Wuxuu ahaa aqal ku cusub dalka guud ahaan, nidaamka guud ahaan baana dalkeenna ku cusub, oo nidaamka federaalka ee aan qaadanay waxa weeye waa nidaam ku cusub dalka. Aqal sarena wuxuu ku yimid uun dal kasta oo nidaam federaala qaata waa qasab inuu yeesho laba aqal, taasaa keentay. Kolkaa wuxuu ahaa aqal cusub oo inaan aqoonin. Kolkaa 4-tii sane ee hadda lasoo dhaafay waxay ahayd way aragnimaan ka helnay, waxyaalo fara badan baan ogaanay. Kolkaa maanta 40 waxaan qabaa inuu aad iyo aad uga duwanaanayo, sababtaa afartii hore meel uu wax ka raadraacaaba ma jirin, wax cusub bay ahayd. Laakiin hadda de wuu leeyahay, oo kolka lasoo qaato hataa xeer hoosaadkiisii wuu leeyahay, oo howlaha uu u xilsaaran yahay dastuuriga ah halkuu ka siduu u qaban lahaa wuu yaqaanaa. Kolkaa waxaan qabaa wax fara badan oo markii hore mugdi ku jiray maanta wuu cad yahay. Inaad dhegaysateen baan filayaa khudbaddii aan u jeediyey aqalka maalintii u horreysay aanu jeedinaynay, khudbadaha jeedinaynay, waan sheegay waxaanu ishordhigayno oo 40 sano haddii aan la yidhaah ay tahay inaan samayno oo lagama maarmaan u ah dalkan, yacni shuruucda uu u baahan yahay ay lagama maarmaan tahay in loo sameeyo. Waa bandhiga qoraalkaasay ku jirtaa dhammaan.
Wada shaqaynta 4-tii sane hore culays
Waa ma fiicnayn wada shaqaynta labada aqal 4-tii sano ma fiicnayn, laakiin 40 sano inaanu wada shaqayno leesh way aragnimaa la helay, waa la helay. Kolka sidii ay u wada shaqayn lahaayeen ayaa priority kow ka ah waxyaalada ugu horeeya aanu qabanayno, yani shuruucdaanu ku wada shaqayn lahayn ee labada aqal ka dhaxaynaysa waanu samaynay. Waxaanan aad iyo aad u aaminsan u qabaa hadde waxa weeye guddoomiyaha cusub ee hadda la doortayna inuu yani isna diyaar u yahay inay labada aqal wada shaqeeyaan oonu si dhaba u wada shaqeyno.
Gudoomiye, 15-ka Mey doorashadii madaxweynaha dhacaysa, guddigii isku dhafka ahaa ee labada aqal baa samayseen, tartan baa la gelayaa, aad baana hadda arrintaa loo hadlaya musharaxiinta, ma oday Soomaaliyeedna wata. Sidee bal u aragtaa loolanka iyo doorashada dhacayso, maxaase la gudboon baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaaminaya?
Waxaan isleeyahay meel kastoo adduunka doorasha ka dhacayso waxa weeye loolan baa jira, wuu jiraa loolanku. Waxaan isleeyahay horta kolka ugu horeysa musharaxiintu dadka iyo dalka qof waliba waxaan filayaa inuu waxa uu u socdaa inay noqoto, inayna noqon dan gaara ee ay noqoto dantaa guud oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo waxqabadkiisa qof waliba inuu maskaxda ku haysto. Dalkeenna hadda dhibaatooyin fara badan baa jira, waynu ognahay abaarahan iyo dhibaatooyinka jira iyo kala Maqnaanshaha dalka Soomaaliyeed wuu firiirsan yahay, isu ururintiisu waa lagama maarmaan. Qof kastaaba taa maskaxda inuu ku hayo oo uu noqdo qof danta gaara ka horraysiinaya danta guud. Ya hadda waxaan isfilayaa dadka wax dooranayaana in qof waliba qofku isleeyahay wuxuu wax ka qabanayaa dantaa guud inuu dooran doono haddii la yidhaah, oo aan ku rajo weynahay kolkaasi dee qof dalkan wax u qaban karaa inuu soo baxayo.
Ugu dambeyn, 4tii sane hore aqalku waa cusbaa, wada shaqayn la'aan aqalka iyo aqalkii golaha shacabka jiray. Kadib hal sano oo dheeraada la galay, hadda aqalku waa cusub yahay. Maxaa laga bartay 4tii sane ee hore iyo 5tii sane ee lasoo dhaafay dowladnimada? Maxayse tahay in dowladda cusub ama baarlamaanka ha ahaado ama hay'adda fulinta ha ahaadaan, maxay tahay adigoo oday Soomaaliyeed waxaad dhihi lahayd hala wajaho?
Waxaan dhihi lahaa muddadii hadda aynu soo soconnay 5taas sano waxay ahayd sharciga tixgelin la'aan sharci ayaa jirtay. Waxaan qabaa in sharciga loo hoggaansamo. Dal wuxuu ku socon karaa, wuu ku horumari karaa sharciga oo isticmaala. Dalka la yidhaha Denmark baan martegey habeen annagoo hotel ka soo cashaynay, adigu malaa 11kii fiidnimaan soo baxnay, waxaana qabtay traffic lightka, baabuur ma socdo, wax socdaa ma jiro. Waxaan idhi, maxaynu u taagannahay? Maaynu jidka goyno, ilan dad baynu nahay. Maya bay tiri, gabadh baa nala socoto, waxay tidhi maya, annaga waxa weeye laydkaa ina hayaa waa sharci, ama baabuur ha socdo ama yuu soconin, haddii uu ku qabto waa inaad taagnaataa ilaa uu kaa sii daayo. Annagu laba arrimood baanu dalka yagan horumarkiisa ku fadhiya, waa ilaalinta sharciga iyo shaqo. Intaynu u baahnay kolkaa waxa weeye sharcigaa aan samaysanay oo aynu ilaalinno oo aynu ku dhaqanno ayaynu u baahannahay. Waxaanan anigu qabaa oo 4taa sano wax fara badan, shuruuc fara badan oo aynaan ixtiraamin ku socon ayaa waayo aragnimadu ayna siinaysa.
Aad iyo aad umaadsantahay gudoomiye, waan ku faraxsannahay inaan kusoo booqanno.
Mahadsanid. Okay, waad mahadsantahay.